واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa maalmahan dambe waynu kala maqnayn. Dabcan dunidan la joogana qof walba waxaa ku hareysan mushkiladaheeda tirada badan. Muddo bil iyo wax ka badan ah waxaan filayaa inaanan barahan aanan soo gelin sababo jiray awgeed. Waxaa rabaa marka hore inaan ila socodsiiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday aniga awowgay aabahay dhalay oo ahaa shaqsigii aniga barbaarinteyda ama korinteyda ka qayb qaatay ama gacantaba ku lahaa. Wuxuu ahaa barbaariyahaygii buu ahaa oo anigii soo koriyey, aan la noolaa ilaa iyo heerkii waxbarasho, tarbiyadeyda, barista diinta Ilaahay, maadiga iyo wax kastana garab igu siiyey. Aniga dhab ahaantii marka la yiraahdo awowgay, Allah u naxariisto, magaciisa wuxuu ahaa Cabdi Guuleed Samatar ama Cabdi Guuleed Cawl, haba sidaa u taqaanaan. Wuxuu xanuunsanaa muddo bil ku dhow, 22 beri ayaan haynay oo familka iyo aabba iyo dhammaan dadka isugu yimaadeen, laakiin tiisi ayaa gashay oo waxay ahayd, wuxuu ahaa geeri aad iyo aad u naxdin badan dhankayga marka la eego. Sababtuna wax kale ma ahane, waxay ahayd inuu ahaa shakhsi aniga agteyda aad qiimo ugu leh, talooyin isiin jiray, marar badan arrimo badan igala taliyey, aan ku noolaa taariikho badan aan ka heli jiray, i jeclaa aniguna aan jeclaa. Dhab ahaantii awowgay wuxuu ahaa shakhsi jecel awlaadiisa ama jecel dadkiisa mar walba inuu dhanka wanaagga u jiido. Khaasatan aniga asagoo awow ii yahay ayuu gacanta igu hayay oo isoo koriyey ilaa heerka hadda aan marayana. Qofka ka dambeeyey waa isaga ayaa oran karaa. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa in jannadiisa Raxmaan uu siiyo oo Ilaahay u naxariisto, insha Allahu tacaala. Inta aan nool aan ka dambeynana sidaas ayaan ugu ducayn karaa. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad igula ducaysaan awoowe. Geeridu waa mid loo wada dhashay oo imaanaysa, laakiin awoowe waxaa haleelay xanuunkii coronaviruska ahaa. Kabacdina alaakhir 22 beri kabacdi oo uu geeriyooday, waxaana ku geeriyooday magaalada Jariiban. Waana sababta aan intaas uga maqnaa inaan idin soo hor fadhiisto. Hawshaas iyo maaragtay arrimahaas ayaa nagu soo kordhay. Maantana waxaan garowsaday inaan idinla wadaago si idinkuna aad ducada qeybtiina uga qaadataan oo ugu soo ducaysaan, maadaama ahaydeen asxaab aynu meeshan aynu ku ahayn saaxiibo, wax walbana aan iskula wadaagi jirnay. Arrinta igu soo korortay inaan idinla wadaago aniga familkaba ayaan garowsaday. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana si aan barnaamijyadeedii iyo waxyaabihii khayriga ahaa aan idinku soo gudbin jirnay aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo isagana maalin ka dambeeyey, 2 maalmood isku xigtay ayay geeriyoodeen nabadoon ka tirsanaa nabadoonnada degmada Jariiban ku sugnaa muddada dheer, aniga shakhsiyanna saaxiib aan la ahaa oo nin aada u wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaan leenahay naxariistiisa jannaha siiyo nabadoon Cabdisiciid Cali Cabdille. Raggii deegaankan waxa weeye odayaasha ka ahaa, wax badanna masaalaxada deegaanka iyo Saaxadda ummadda waqti geliyey ayuu ahaa. Malakmoodkii ayaa haleelay, weliba si kadis ah ayuu u haleelay, waqti aan badnayn ayuu xanuunsanaa. Ilaahay waxaan leenahay marxuumkaasna ha u naxariisto, jannadiisii fardowsana ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka tegeyna Ilaahay waxaan leenahay samir iimaan ha ka siiyo. Weliba ciyaalkiisii oo aan saaxiibka ahayn, Mustafa Cabdisiciid iyo inta kaloo weliba aan isgaranaynay, walaalihiis oo ay ka mid ahaayeen Saxan Saxo, Degmo iyo intii kaloo aan markaas gaarsiin karinba, waxaan leeyahay adeer Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waana la wada dhimanayaa, meeshan waa loo wada socdaa, qof kastana mar ayuu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waana siduu Ilaahay u qoray, noona sheegay, noona ballan qaaday, qof kasta oo yimaada, qof kasta oo dunidan jooga inuu maalin un faaruqin doono. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo kale ehelada ah, intii kaloo dhimatay oo islaamka ah iyo meel kasta inta ku dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado. Ciddii geeriyootay oo markaas tii Rabbi u timidna Ilaahay ha u naxariisto. Intaas yar ayaa markaas rabay inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa intiina daawata muuqaalkan inay dadka geeriyooday oo waqti labada maalmood isku xiga ay u duceeyaan insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Annaguna wax kale kuma aana maqnayn muddada bil iyo wax dheer ah. Hadda aan weli tacsida ku jirno oo barnaamijka tacsida aan u dhigaynay aan weli ku guda jirnay, aan dhammaanin, ayaan maanta jaanis u helay inaan bal idinla wadaago waxa maalmahan aan ku mashquulsanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu dib ugu kulmi doono khayrkii iyo wanaaggii aynu ku kulmi jirnay iyo wixii fiicnaa aynu isu sheegi jirnay. Wax kastoo markaas aan iskala qayb qaadan jirnay aan iskala qayb qaadan doona haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu dambeyntii jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.